أشهد أن محمدا رسول الله.
إنتاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa cashirkeenii lixaad iyo xadiidkii lixaad, 40 xadiidan, 40 xadiidoo mid walba shan arrimood lagu sheegay. Xadiidkeenna lixaad oo cashirkeenna lixaadna ah, shanta arrimoodii waa shan Ilaahay laga magan galo. Mararka qaarkoodna afar ayaa laga dhigaa. Wuxuu yihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala anabiyu sala allahu alayh alih wasalam, nabiga ayaa yidhi: istaciiduu billaahi min khams, Ilaahay ka magan gala shan. Min cadaabi jahannam, cadaabka jahannama ka magan gala. Wa cadaabi alqabr, qabriga in laydinku cadaabana ka magan gala. Wa fitnati almaxyaa, nolosha in laydinku fitneeyana ka magan gala. Waalmamaati, geerida in laydinku fitneeyana ka magan gala. Wa fitnati almasiixi addajaal, ninka dajaal ahaa fitnadiisana ka magan gala. Xadiidkan Imaamu Albukhaari iyo waxaa wariyey Axmed iyo Nasaa'i. Lafdigan sheegitaanka cadadka shanta ahna waxaa iska leh Axmed iyo Nasaa'i. Riwaayada Imaamu Albukhaari ma laha la tirada shanta ah. Macnaha uu sheegayna iyadoon shan la sheegin, min xadiidi Caaisha Bukhaari waa ka wariyey. Min xadiidi Ibni Cabbaasna waxaa ka sugan inuu yidhi: kaana rasuulu llahi sal sl yataxawadu min arbacin, afar buu Ilaahay ka magangeli jiray. Intanuuna sheegay marka wa fitnati almaxyaa waalmamaati ayaa halla isaga dhigay, saasay afar ku noqon. Haddii la kala qaadana shan bay noqon. Marka haddii shan la yidhahdana waa sax, haddii afar la yidhahdana waa sax. Shanta laga magan gala Ilahi subxana wa tacaala: cadaabi jahannam, waa cadaabka maa bacda albacth, marka la isa soo saara kadib dadkana la xisaabiyo, si guud ahaan cadaabka Ilaahay in looga magan galo. Mararka qaarkood min cadaabillaahi, cadaabka Ilaahay ka magan gala, barna min cadaabi nnaari, cadaabka naarta ka magan gala. Qaybaheeda iyo magacyadeeda kala duwanay leedahay oo dhan. Hadda magangalkan waxaa looga jeedaa dhammaan cadaabka iyo darajaadka uu kala leeyahay iyo magacyadeeda naarta maa bacda albacthi, maadaama qabrigii la sheegay. Qabrigu waa wakhtiga inta barsakha la yidhahdee dhimashada iyo soo bixinta u dhexaysa. Jahannamo gelitaankeeduna waa markii la isxisaabiye la kala dareero. Mudnaanta koowaad waxaa loo siinayaa waa midka daa'imka ee joogtada ah si guud ahaaneed. Allaahumma daduun iimaan lahoo dembi intay u galeen marka dambe laga soo saaray, say u kala horreeyaanay u kala dambeeyaanba. Cadaabulqabrigana, qabriga in laysku cadaabayo Qur-aankuna waa sheegay. Ilahi wuxuu yidhi: annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya wa yowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Gelin hor iyo gelin dambaba naar baa loo bandhigayaa. Qiyaamada marka la gaarana cadaabka adkaa baa la geenayaa. Marka laba kala cadaab inay yihiinoo kani uu midka hore yahay bay aayaddaa tilmaamaysaa. Nabigeennana calayhi salatu wasalaam axaadiid iyo sunno badan buu ku sheegay cadaabulqabrigu inuu jiro. Waxaa ka mid a daqtadiisa iyo qabashadiisa. Waa daqta uu leeyahay oo dhibka qabriga ka mid a. Qabriguna ama inuu qayb jannadii ka midoo horumaris loo soo horumarinaya leeyahay, iyo qayb naartii ka mid oo qofka loo soo horumarinaya uu leeyahay. Saas darteed qabrigu waa goob ka mida goobaha qofka lagu cadaabo, imtixaankana uu ku maro, jazihii camalkii uu sameeyeyna qayb ka mida lagaga gudaway. Saas darteed baa Ilaahay ka magangala subxaanahu wa tacaala. Qabriga marka la joogay qofka nafta lagu soo celiyaay lamid ma aha noloshan adduunka oo mid innagu aan dareemi karno oon garan karna maaha.
Laakiin tusaale u dhow baa layna siiyey adduunyadu xagga garashada iyo dareenka ah, kaasoo ah qofku marka uu hurdo wuu hadlayaa, wuu ordayaa, wuu dagaalamayaa, waa faraxsan yahay, waa naxsan yahay, waxbuu cayrsanayaa, waa la cayrsanayaa, wuu qaylayaa, nabaraa ku dhacaya, dhib baa gaadhaya. Adiga garabkiisa jiif fadhiya ama jiifa ama soo jeedana ma ogid waxa uu mudanayo. Haddii iyadoo weli noloshiiba la joogo, bannaankana kula joogo, qofkaa hurdaayey waxuu xaaladuu ku sugan yahay aadan kala garanaynin, ka sii mudan qof qabri ku jira inaad garato. Billahi towfiiq. Ta saddexaadii waa fitnatulmaxyaa, fitnada nolosha qofka lagu fitneeyo, gaar ahaan diintiisa la fitneeyo, ama dunuub iyo macaasi inuu galo lagu fitneeyo, ama bidciya wax diin ahaan khaldan lagu fidneeyo, amaba ridda iyo kufri diin inuu ka baxo qalbigiisu madoobaada lagu fidneeyo, oo macaasiya dunuubtuna ay dhali karta qalbigu inuu madoobaado oo aanu khayr gelin oo uu noqdo kuwa Ilaahay sheegay kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun, xadiidka nabiguna sharxay sal alla alay wasalam. Fitnadaa la fitnaynaya ama ha ku timaado shahwo waxay naftiisu jeceshahay sabab ha u noqoto shaytaanku ha u duufsado, ama shubha iyo khalad diineedoo la geliyey sida bidaca oo kaleeto ha u galo isagoo inuu saxan yahay ismoodaya, ha ka khaldanto shubha ha gasho. Waxaasoo dhan waa fitan qofka gelaya oo diintiisiina taabanaya, ama shahawada wuxuu jeclaa uu raadinayo ama wuxuu jeclaa uu waayo oo ka xumaaday inay sabab ugu noqoto inuu diintiisa fitna ay soo gaarto. Taa ilahay in laga magan galo oo ilaahay inuu ku suga la dalbado. Fitnada haddaba fitnatulmaxyaa middaa wey. Waalmamaati wa fitnatulmamaati labadaba waa noqon karaan in looga jeedo intuusan qofku dhimanin xilliga uu dhimanayo oo cinda almamaati ah, oo qofka tawfiiqdii iyo tawxiidkii uu haleeli waayo, towbadii uu haleeli waayo, dardaarankii xuquuqdii aadamaha uu haleeli waayo oo khaatimadu ka xumaato su'ul khaatima ku dhinto, ama ayba dhici karta shaytaanku intuu u soo bambaxa inuu fidneeyo. Waxyaabahaasoo dhani fitnatulmamaat bay soo gelayaan. Qayb labaadoo fitnatulmamaat lagu fasiray baa jirto ay qaar culimmadu yidhaahdaan markaan dhinta in lay fitneeyo, oo looga jeedo su'aalaha malagu ku weydiinayo ama qabriga qofka lagu imtixaanayo ee uu ka dhalanayo cadaabka ama qabriga rawda ka dhalanayo, su'aalaha qofka loo weydiinay ilahi wasaluu lahu tathbiit. Saa darteed baa su'aalaha malakaynku ay weydiinayaan baa fitnatulqabri lagu magacaabaa. Nabiguna alay slam dadka qaarkii uu ku tilmaamay wa amina alfataan, fataankiibuu ka aamin noqon, bimacnaa su'aalihii fitnadii imtixaanka ee qabriga lagu weydiinayey buu aamin noqono, jawaabtii baa la waafajinoo wuxuu noqon kuwa Allah yidhi yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati dunya wa fi alaakhira. Noloshana waa lagu sugi, aakhira markii uu tago ilaa manaasisha iyo darajaadka aakhira waxaa ugu horreeya qabriga, oo dhimashada kadib waa aakhira, ama barsakha soka ha noqoto, ama qiyaamada la taagnaa ha noqoto, ama kadib goobta loo kala galbanaya ha noqote. Fitnatulmamaat taasaa soo galaysana waa la dhihi karaa sida culimmada qaar yidhaahdeen. Tan ugu dambaysee shanaad, ama haddii labada hore la israaciyo afraad, wa fitnati almasiixi dajaal, ninka dajaala aakhiru zamaanka iman doona fitnadiisana waan ilaahay ka magangal. Waa fitnada ugu shar badan ee adduunyadan aadamaha soo martay iyo imtixaankeedu, sida nabiguba sheegay caleyhi salaatu wasalaam, fitno ka dhib badan ta dajaal inayna jirin. Nabi kastoo ummad ilaahay soo dirayna ummaddiisa dajaal waa uga digay nabigu, waana idinka digayaayo idinkuu idinsoo haleeli doona aakhirka ummaddan. Ummadihii hore iyo ambiyadoodii wakhtigoodii waa dhammaaday ummadda, laakiin ilaa qiyaami saaca ama ilaa aakhiri zamaanka u dambaysa ee gaari doontaay waa ummadda Nebi Maxamed sal ly slam, iyaduna ka soo dhex bixi doonaa. Waana astaamaha qiyaamada ee waaweyn ee hadday soo baxaan bilowdaan sida xiriirka isdaba joogga oo degdega ah ku wada dhici doonuu ka mid yahay, oo Ciisa ka mida Ciisaana dili doona. Ciise oo joogana Juuj wamaajuuj baa iman doonta. Saas darteed haddayba Dajaal iyo Ciise iyo Juuj wamaajuuj is soo gaadhaan iyo Mahdiga, Mahdigoo joogana Ciise uu imanayo oo uu dadka tuki intii la yidhaahday imaamukum minkum uu dhihi doono. Haddaba Mahdigii iyo Ciise iyo Juuj wamaajuuj way soo gaarayaan, iyo Dajaal inta way soo gaarayaan, sababtoo ah iyadoo Mahdigiis dadka joogaan baa la dhihi doonaa Dajaal baa idiin dabamaray, Juuj wamaajuuj baa soo baxay. Wayse soo wada gaari doonaan, sidii xarig intii la furay, tusbax la furay iyo kuul la furay oo daadanaysay noqonayaan. Marka fitnada ugu weynee ifka timaada ee dad diintooda laga fitneeyo iyo shubhada ugu weyn cidaan Allah ahayn ilaahnimo ay sheegato waa fitnada Dajaal uu la iman doono. Ilaa dad badan oo iimaan baad leedihiin ismoodaya intay dhahaan annagaa u bambaxayna, haddana Ilaah inuu yahay rumayn doonaan. Ilaahay naga badbaadiyo. Nabiguna alay slam wuxuu yidhi anoo jooga hadduu yimaadana anaa idinka la doodayo idinka xigsanaya. Markaan tagay kadib hadduu yimaadana famru'un xajiiju nafsi, qof walba isagaa naftiisa difaacayo ka doodaya. Ilaahay naga nabadgeliyo, Ilaahay nagumana fitneeyo, cid Ilaahay uu gaadhsiiyana Allah ka badbaadiyo. Intaas waa cashirkeennan lixaad iyo xadiidkii lixaad, shantii khasle Ilaahay laga magangala la doonaya ee fitanka iyo imtixaanka ahaa ee lagu soo koobay. Intaasuna cashirkeennu ku ogyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أشهد أن محمدا رسول الله.
إنتاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.